Waa xarun cusub ee laga howlgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, Alnuur Dental Clinic Center. Waa xarunta ilkaha lagu daaweeyo, gelinta, bixinta iyo buuxinta iyo daaweynta ilkaha. Waxaana ka heli kartaa daawooyin tayo leh oo u wanaagsan ilkahaada. Waana xarunta labaad ee laga furo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana kugu soo dhoweyn doona dhakhaatiir xifrad dheeraad u lah shaqadooda. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Cabdinaasir Axmed Daahir oo sharaxaad kooban ka warbixiyey xarunta cusub ee Alnuur Dental Clinic Center oo laga furay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Cabdullaahi waa oo dhakhtarka Alnuur Dental Clinic. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan shacabka Luuq, degmada Luuq, inaan kusoo dhaweeye xaruntan oo aan ku furnay, aan ka furnay degmada Luuq. Waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan. Shaqeeya magaalada Muqdisho, xarumo badan ayaan kasoo shaqeeyay. Marka waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan insha Allah gelinta iyo bixinta iyo buuxinta dhammaan iyo qurxinta ilkaha. Xirfadeena waxaa waaye inaan uga faa'iideeyo shacabka degmada Luuq Insha Allah wax qurxoon inaan sameeyo hadhow si aan yeelano oo tayo leh.
wax qurxoon.
Inaan naga awoodina. Alnuur Dental Clinic waxay u furan tahay shacabka degmada Luuq.
Magacayga waa Cabdinaasir Axmed Doore. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada dhakhaatiirta ee xaruntan cusub Alnuur Dental Clinic. Waxaan ka furnay degmada Luuq. Xaruntan waxaan u furnay shacabka ku nool degmada Luuq. Waa xarun aada u fiican. Waxaan rajeynaynaa bulshada degmada ku nool inaan u qabano shaqo tayo leh, wax wanaagsan inaan u qabano. Hadafkeena wuxuu yahay inaan gaarno tayo wanaagsan. Shacabka degmada Luuq waa soo dhaweynaynaa, haddii ahaan leed ilka bixinta, gelinta, qalinka lafaha, xiridda ilkaha, qurxinta, wax walba oo afka haddii ahaan leed nadiifintii oo u qabanaynaa. Waan soo dhaweynaynaa shacabka degmada Luuq. Qiimo jaban oo aad u raaligeliya ayaana shacabka degmada Luuq ku nool aan rabnay wax ugu qabano. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool degmada Luuq. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo telefishinka STN oo maanta soo boqday xarunteena caafimaadka Nuur Dental Clinic. Maamulaha telefishinka Koonfur Galbeed Sheekh Ilyaas iyo maamulaha telefishinka STN waan u mahad celinayaa. Saaxiibkeena Cabdinuur Shakir, wariyaha degmada Luuq u shaqeeya telefishinada STN iyo Koonfur Galbeed, wuxuu ka shaqeynayaa markasta horumarka bulshada. Asigana waxaan leeyahay, weriye, waxaa wadaa shaqo aada u wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa waqti wacan.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.